Waddooyinkan idiin muuqda ee gaadiidka dadweynuhu isticmaali karin waa Gallaadi, bariga gobolka Doolo. Gallaadi maanta ma haysato waddooyin quman oo gala ama ka baxa magaalada. Gebigeedba go'doon rabbaani ah ayay ku jirtaa magaaladu. Kasokow gaadiidka dagaalka loo adeegsado sida qabaalada ama hartoobka oo ay inta badan adeegsadaan maamulka iyo saraakiisha ciidanka ayaa ka bixi kara waddooyinkaasi carradu buux dhaafiyeen, bal gaadiidka dadweynuhu way ku adag tahay inay isticmaalaan, taasoo sababtay inay magaaladu go'doonto. Tuurdibi oo ay Gallaadi maamusho islamarkaana xigta dhanka xadka, gaadiidka yari uma kala gooshi karaan, sidoo kale kama keeni karaan bagaashka looga baahan yahay Gallaadi. Magaaladani la hagraday waxay qayb ka tahay magaalooyinka ugu faca weyn guud ahaan gobolka Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiya. Dhiggeed waxay hiigsanayaan horumarro noocyo badan ah, halka iyaduna weli ay taagan tahay tobanaan sano ka hor siday ahayd. Maamul inta badan iska maqaarsaar ah oo keliya ilaashada danahooda gaarka ayaa hadba dusha looga soo magacaabaa, walow ay qayb ka tahay magaalooyinka dhaca xadka ee ay sida gaarka u maamulaan ciidanku, amarka ugu sarreeyana ay bixiyaan ciidamadu, taasoo ku tusaysa inaysan magaaladu gacanba ugu jirin golo rayid. Sida magaalooyinka ku yaala bartamaha aan loo danayn, miisaaniyaddii loo qabtaana toos ay ugu dhacdo jeebad shakhsiyaad gaar ah ama saraakiisha ugu sarreysa ciidanka. Mid iyo laba ka mid ah dadka degmadaasi ayaa ka warramaya aafada wada la'aaneed ee haysata Gallaadi iyo go'doonka ay ku jirta magaalada.
Kan waa degmada Gallaadi oo ka mid ah gobolka Doollo. Degmada Gallaadi dhammaanba waxaa go'an wadooyinkeeda. Wax jid ah oo degmada Gallaadi soo gala oo gaari Euro truck iyo wanaj aan ahayn ay mari karaan ma jirto. Waxaa la dhihi karaa dadkaas waa go'doon caam ah. Hawshu way badan tahay, waa bilow. Waddadaanu waa waddadii Wardheer, Saalooley, Isgoys, meelo badan oo ay ka xiran tahay baa jira. Raaf Dawaco waa go'an tahay, 4 bilood gaari ma marin. Dhudub gaari kama aado, Tuurdibi gaari kama aado, Bookh gaari kama aado. Gaariga aan ka hadlaynaa waa gaadiidka adeega shacabka ugu badan oo yaryarkaa iyo qaybta waaweynkaa, waxay ilaa 40 ilaa barobakis u dhexeeyaa ma maraan waddooyinkaas. Waana gaadiidka sida ugu badan mujtamacu u isticmaalaan. Euro truck waa yar tahay, kaargooga ay ku socotaana waa kaargoo khaasa, laftigiisuna waa yaryahay.
Horumarka dowladda dhexe ka socda iyo kililka, waxaan ka codsanaynaa dowladdeena kililka oo ugu horeeya madaxweynaheenna Mustafe Maxamed Cumar iyo wasaaradihiisa oo ay ku xigaan dowladda dhexe oo horumarkan noocaanihi ayadoo ay ku shuqul leedahay, in ayna soo gaarsiiyaan horumarka deegaanka ka socda iyo dalka guud ahaanba Itoobiya. Annaga wadda ma hayno, guud ahaanba wadooyinkii degmada soo geli jiray way xiran yihiin. Waxaa xiray ciid iyo dhagax. Gaarugu marka uu marahayo, haddii uu xoog ku marana dhagaxu jajabinayo, haddii uu tartiib ku mari lahaana ay waxa la yidhi ciiddu qabsanayso oo wakhti badan ka luminahaya. Sidaa awgeed dowladdeenna kililka iyo tan dowladda dhexaba waxaan ka codsanaynaa in ay il naxariisla nagu fiiriyaan oo waddooyinka ay waxqabad badan u fidiyaan.
Gallaadi xisaabi uguma jirto maamulka Jigjiga. Mas-uulkii heer deegaan ama heer federaal ee laga soo doortaa Gallaadina waxa uu u muuqdaa mid uu xiskii oga tagay Jigjiga ama Addis Ababa ilaa uu dib ka baraarugo xilli doorasho, kadibna orod ku taga meeshii 5 sano ka hor laga soo doortay, kuwaasoo beerlaxawsi iyo reerkaygow dib ii doorta ku kiciya bulshada. Soomaaliduna waa gaasdhagoolayaal ay qadiyadu madax martay, iyagoon wax ka weydiin wixii uu qabtay 5-tii sane ugu dambeeyey ayay mar kale codkooda ku boqoraan. Maalmo dabadeed hooyadii reernimada ku siisay codkeeda waxay ku umul raacdaa hosbitaal bilaa dawo ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee codkiisa ku siiyey qabyaaladuna wuxuu ku dhintaa saxaaraha Liibiya isagoo ka baxsanaya gaajada iyo faqriga soo food saaray. Aqoon-yahankii aan xilligaasi aqoontiisa maalin una hiilin shacabkiisa, sidoo kalena ku taageeraa dulmiga qof aan waxba u soo wadin, waxa uu dib ka bilaabaa shallayto iyo mucaaradnimo hor leh. Halka suldaankii taageeray ee siiyey mudnaanta koowaadna markuu dhowr bilood taleefonka ka qaban waayo uu bilaabaa inuu dib ka gocdo, kaasoo ku cataaba maxaan qof quman u geysan weynay meesha.
Intaas iyo in kaloo ka badanba way haysataa Soomaalida, balse Itoobiyada sare kama jirto, oo xildhibaanka ama mas-uulkii ka tartamaya gobol ama degmo waa mid la tijaabiyey waxqabadkiisa iyo sida uu bulshadii soo dooratay uu ugu hagarbaxayo, islamarkaana ugu dhisayo kaabayaashooda dhaqaalaha. Ma ahan deeq iyo deen ay dowladda dhexe bixisay ama laga soo qaaday, ma ahanse deeq iyo deen ay dowlad deegaanka bixisay, bal waa canshuurtii laga qaaday dadka oo loo maareeyey si fiican, dibna loogu celiyey hoggaan suuban oo dadkiisa u danqadaana isugu dibiriday, taasoo bulshada ku gaarto baraare iyo barwaaqo.